Ugbaad Aragsan anayla dhalatay, dhabarkaad jeedaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa way imanaysaa, nabad baanay ku imanaysaa. 24 saacadood gudahood waa inaad ku bixisaa raaligelin deg deg ah. Inta nini
Waa mid ka mid ah dhalinyarada hubeysan ee xoogaga Garxajis ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Si rasmi ah ayuu u qaadanayaa go'aan iyo tallaabo ah in aan la hor istaagi karin dhalinyarada beelaha Garxajis ee aadaya magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho si ay halkaas uga sameeyaan fantasiyo iyo sidoo kale in ay waqti ku soo qaataan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa inta badan dhalinyarada kala duwan ee taga isla markaana waqtiga ku soo qaata waxa ay si la mid ah waqtigii Muqdisho iyo damaashaadkii xilli adag ugu qaataan xabsiyada marka ay dib ugu soo laabtaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Dhalinyarada ayaa hadda bartay isku dayada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM, si weyn ayayna ula socdaan dhaqdhaqaaqyada gaarka ah. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu si cad u sheegayaa inaysan jirin cid hor istaagi karta in gabadha lagu magacaabo Ugbaad Aragsan iyo gabdho kale oo fanaaniina ay soo tagaan ama ay tagaan magaalada Hargeysa. Wuxuuna si cad u sheegayaa in ay u diyaarsan yihiin in ay difaacaan gabadhan dhalinyarada ah, isla markaana wax walba oo ay ku kacdaba ay qaataan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaa si rasmi ah wiilkan dhalinyarada ah uu ugu doodayaa in awood, xoog iyo maquunin toos ah dhinacyadu ay adeegsan karaan, balse maanta oo la joogo aan Garxajis cidi maquunin karin. Waxa uu sheegayaa kuna celcelinayaa in hubkooda ay haystaan oo aysan maanta cidna hub uga baahnayn, iyo sidoo kale in ay u diyaarsan yihiin inay galaan dagaal toos ah oo ay ku soo afjarayaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Arrimahaas ayaana muujinaya in si walba dhinacyadu ay ugu jiraan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro gaar ah oo dhinacyada ay wajahayaan. Waxaana taas ay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu jawaabayaa dhalinyaro ka hadlay weerar lagu ekeeyey halka loo yaqaano Hiddasoor oo dhalinyaro kala duwan ay soo afjareen. Waxaana si rasmi ah uu ugu doodayaa dhalinyarada Hiddasoor difaacaysay raallida ka ahayd waxay ahaayeen kuwo dhibaato, khamri iyo maandooriye soo gelinaya gudaha Hargeysa, balse iyagu waxay u muuqdaan in si rasmi ah ay ugu gacan gelinayaan gabadhan lagu magacaabo Ugbaad Aragsan inay si xaraga leh oo aan dhibaato lahayn ugu noolaato gudaha magaalada Hargeysa. Caasimadda nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa si weyn waxa ay ugu muuqataa in ay ku jirto xilli adag iyo waqti aan si rasmi ah loo soo bandhigi karin dhibaatooyinka iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla ayaana ka dhigaya in si walba ay dhinacyadan uga fakarayaan tillaabooyinkooda. Xoogaga Garxajis waxa ay wacad ku mareen in qaar ka mida wariyaashooda iyo sidoo kale fanaaniintooda ay si qasab, xoog iyo jajuub ah ku soo gelinayaan gudaha magaalada Hargeysa haddii aan la dhageysan, loo hoggaansamin, isla markaana la dabagelin rabitaankooda iyo qaabka ay arrimahan u wajahayaan. Xaaladahaas oo dhan waxay u muuqdaan in saameyn ay ku leeyihiin dhinacyadan iyo tillaabooyinkooda, iyadoo taniba marba mar ka dambeyso ay u muuqato inay ka fakarayaan hadba go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu markii hore u arkayey in uu Garxajiska beegsan karo, dhibaateyn karo, isla markaana uu waxyaabo kale waa inta badan kusii jeedin karo. Balse hadda waa uu arkay, waa la isku fahmay hawshii, waxaana Garxajisku ay qaateen go'aan ah inay awoodooda, kartidooda, hubkooda iyo raganimadooda ay mar kasta fuulaan, taasoo ka dhigaysa in marnaba aan indhaha laga fiirsan karin waxyaabaha kala duwan ee dhacaya iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan.
Muuse Biixi iyo kooxdiisuba waxay ku jiraan xilli aad u adag, waqti ku adag, ku adag, ku adag iyo xilli aan indhaha laga qarsan karin. Iyadoo marka la fiiriyo qaabka ay dhalinyaradan hubkooda ula soo baxayaan iyo sida ay u soo afjarayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan, in ay ka dhigayso in Muuse Biixi uu markan xoogga dharbaaxada iyo maquuninta wax ku qaadanayo, taasoo muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in si walba ay dhinacyadan u qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, sidoo kalena loo meelmarinayo qorshe walba qorshaha uu ka macquulsan yahay. Xaaladahan, go'aanadan iyo arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh ayaa waxa ay u muuqdaan in hadda ay yihiin kuwo inta badan diiradda saaraya ka fakeridda howlaha kala duwan ee horyaalla. Muuse Biixi Cabdi markan ma hor istaagi karo dhalinyarada Garxajis. Waxaa si gaara dhalinyaradan ay afka ugu dhufteen Ugbaad Aragsan. Haddaba maxaa loo haystaa iyada Ugbaad Aragsan? Gabadhan yar ee fanaanada ah waxay ka mid tahay fanaaniinta sanadihii dambe soo caanbaxay ee isha aadka loogu hayay. Waxay ka qayb gashay xafladda caleemasaarka Siciid Deni, madaxweynaha la doortay mar labaad ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoo sidoo kale goobo kala duwan oo dalxiis ka soo muuqatay. Ugu dambeyn, waxaa la soo wariyey in xubno badan oo Heege ka tirsan ay doonayaan in ay weeraraan gabadhan, islamarkaana waxaa taasi ay sababtay in ay dhalinyaradu ka soo jawaabaan go'aankooda, caddeeyaanna mawaaqiftooda, bannaankana soo dhigaan tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Arrimahaas waxay keliya oo muujinayaan in Garxajis dhalinyaradiisii oo joogta oo nool nool oo soo jeeda aysan jiri karin cid gaar ah oo beegsata gabadhan lagu magacaabo Ugbaad Aragsan. Waxaa gabadhan loo aaneynaya, sida xogahan ku helnayna, Heega ay u aaneyneysaa dhibaato gaar ah oo lagu beegsaday haweeneyda loo yaqaano Sahra Halgan, iyo sidoo kale halka inta badan dhibaatada culayska dhaqaale darrida iyo amni xumida laga abaabulo ee Hidda Dhowr ayaana si rasmiya dhalinyaro is abaabulay oo kasoo horjeeday fisqiga ay wado ay gacan ugu qaadeen. Heego waxay sheegeen in iyaguna ay ka faa'iideysanayaan markooda oo ay u gacan qaadi doonaan, xabsiga dhigi doonaan, dhibaateyn doonaanna haweeneyda ama gabadha fanaanada ah ee lagu magacaabo Ugbaad Aragsan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u adag tahay, islamarkaana marba mar ka dambeysa ay uga sii darayso. Dhinacyadan tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashoodu waa kuwo isdaba jooga. Garxajis markan waa uu caddaystay mowqifkiisa, waxaana ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in ayba u soo qaadeen qaadkii ay ku jaadi lahayd, islamarkaana ay doonayaan in Ugbaad Aragsan ay dhalinyarada kale la fadhiisato oo ragga jaadaya hameenkaas dhowr laamood la calaliso si loo tuso inay tahay laandheere deegaankeedii iyo magaaladeedii joogta. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.